Gabooyena maaha, Muuse Dheriyena maaha, Tallaabo Caddana maaha, Madhibaanna maaha ninkaas. Waa guddi keliya oo mida oon ka mid ahay, waa tan ku jiro, waa tan aniga Sheekhal Axmarku ku jiro. Maxaad ka rabtaa? Miyaad u abtirinaysaa? Meel keliyaa dalka looga talinaya waa Soomaaliyeed buu ahaa.
Laakiin de gulahii guurtida laftooda way direen oo saaka way la kulmeen.
Odaygan xayraanka ee meesha fadhiya.
Waa kee odaygaas?
Dee waa Saleebaan. Kolba af Soomaaliya aan la fahmi, af Soomaaligiiba wuu iloobay malaa.
Maxaad ku aragtay? Maxaa kaaga muuqda?
Weytuu lahaa Garxaajis baa buurta galay oo ku jira iyo dadkii kale weeye, ummadoo dham yaabta.
Kulan wacaano wanaagsan daawadayaal, waxaa halkan igula sugan Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmarka. Waxaanu wax ka weydiin doonaa bal siduu u arko ciidamada galay buurta Gacan Libaax iyo xaaladda dalkaba. Waa ku soo dhaweynaynaa Bulsha TV. Ugu horreyn soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan. Adeerka, ragga Gacan Libaax galay waxa ay geliyey ayaa ka horeysa. Dadku meel iskama galaan ukaadi. Anigu se taydaan kuwata ku horeysiinaya. Haddaa nimanka muraadkan u socdo aad ku kala jiidhsiiso, ma shaqaynayso. Anigu waxa maanta aan halkan ka caddaynaya oon tacsi u diraya weliba habsaantay arrinka, arrin badanoo laga hadlayna saxaya nimankii ahaa ku dhintay booliiska ahaa ee uu ku jiray ninka tumaalka ee reer Birmaala. Gabooyena maaha, Muuse Dheriyena maaha, Tallaabo Caddana maaha, Madhibaanna maaha. Ninkaas waa nin Birmaala oo nimanka lagu yidhaahdo Tumaala oo reer Gudme Biyacasa oo gobolka Sanaaga oo ragga u odayaashii magaalada ay joogaan ee uu ka mid yahay wasiirkii hore Cali Cabdisaa'iq, ee uu ka mid yahay ninkii tiifiyada haysta ee la yidhaha Weji. Nimanka halkan ka hadlayay ee faraha badan leh, ninkaa haybtiisa horta ha saxeen ee weliba Gabooyaha ku sheegaya maaha. Ninkaasi waa nin Tumaala, waa dadka yagii, waa nin reer Suuriyaa. Waana qaana anigu ololihii horumarinta reer miigaan Gudmo Biyacas iyo Yufle iyo Silaadley iyo Firfiir Silaadley ilaa Dawnowlehe raggii joogay baan ahaa. May fahamtay?
Marka waxaad leedahay dadkii waxay khaldayaan qoladiisii.
Yaa ninkuu horta halkii ninka hadlaya, ninka haybtiisaa sugo. Ninkaa tacsi baanu dirayaa, waxaan ka tacsiyadeynayaa dadka ka soo jeeday. Waxaanu leenahay arrintaasi waa laga wada xun yahay. Niman kasta buunbuuninaya ee mudaharaadada dhigaya maaha. Dadka mudaharaadka iyo balaayada wada ha joojiyeen. May fahamtay? Ninkuna original he is from Sanaag region. Facts and figureskii baa naloo sheegay. Sidaa darteed inkastoon tacsida dhammaan u wada dirayo nimanka dhaawacaana leeyahay, Ilaahayow nabarada u bogsi, colaadana laga qabooji. Waa aakhira yoom fii shahri Muxaram 1445. Bishaa soo socotee safarna Ilaahayow khayrkeeda nasii. Waana bisha siyaarada Sheekh Isxaaq binu Axmed la dhigo. Dadka waxaan u iclaaminayaa, war hoy, sheekhii baa ilowdeen, waa kululaateen, balaayadu haydinka hadhee isku keenkeena aan sheekha siyaaranay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaa jirta guddiyo kala duwan oo markaasi iskood sheegeen inay isu xilqaameen ama isu xil saareen xaaladda waddanka, siday isu soo dhaweyn lahayn xukuumadda iyo xisbiyada, gaar ahaana xisbiga Wadani arrintani ka taagan hadda. Adigu tallaabooyinkanay qaadayaan sidee bay kuula muuqataa?
Adeer, ka mid baan ahay anugu ragganaad sheegayso, waananu isku soo dhaweyna. Qaladku halkuu yahayna ka baydi mayno. Waa laysku yimid, sharaq iyo qarabba waa layskaga yimid, tan iyo tu walba waa la dhammaynayaa. Dadkuna wuxuu ku boowow gacale yaa ninka wax tabanaya in la yidhaha maxaad tabanaysaa, ninka wax dulmaya in la yidhaha dulmiga jooji. Midda kale, Jumhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha. Jumhuuriyadda madaxdan Somaliland iyo nimanka wasiirada ah iyo Somaliland bay yidhahdeen, ma aha, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne hore Somaliland, Somaliland Puntland baanu la midnay maafi. Wasalaamu calaykum.
Guddiyadan markaasi marka ayagu iskood soo xilqaamay hawshan wada waa guddiyo tiro badan. Dadka qaar ayaa leh isbarbar yaac badan ayaa jira. Adigu in la mideeyo oo hal guddi arrintan lagu soo koobo miyaan ahayn?
Waa guddi keliya oo mida oon ka mid ahay, waa tan ku jiro, waa tan aniga Sheekhal Axmarku ku jiro. Maxaad ka rabtaa? Miyaad u abtirinaysaa? Meel keliya dalka looga talinaya, waa guddi keliya. Dee adeer, waa tan ku jiro adigu.
Waa guddida, bal dad badan baa arrintan aanay si fiican ugu muuqanay. Bal guddidaasi, Sheekh Axmar, bal si ay dadku fahmaan bal u sheeg.
Waa markii Waa dadka badan inay u muuqan u tag. Aniga waxaa ii muuqata guddi keliya oo odayaasha guddida iyo kuwa Awdal iyo kuwa bartamaha midaysan. Iminkana halkan loogama baahno broadcasting iyo sheegisaan. Manigu intii aan kuu sheegayay ninkaa tumaaleed buu ahaa.
Laakiin de gulahii guurtida laftooda way direen oo saaka way la kulmeen.
Odaygan xayraanka ee meesha fadhiya.
Waa kee odaygaas?
Dee waa Saleebaan. Kolba af Soomaaliya aan la fahmi, af Soomaaligiiba wuu iloobay malaa.
Maxaad ku aragtay? Maxaa kaaga muuqda?
Weytuu lahaa Garxajis baa buurta galay oo ku jira iyo dadkii kale weeye, ummadoo dham yaabta.
Hadalkaasi adigu sidee baad u arkay?
Eesoo nagan kuu sheegay, hadal muu ahayn agaas. Odaygu waa oday weyn oo dadka u weyne. Ayaan horena qaar baa wax iga duuduubay oo odayga kuma dheereeye, laakiin malaha hadalku waa ka dhacdhacay marka.
Waayo, ilaa hadda maadaama madaxweynuhuna uu saxeexay komishanka doorashooyinka, maadaama ay soo arrimahaas soo saareen, ugu dambeyn xalku maxaa kula tahay adiga? Arrintaas sideeba lagu dhammayn karaa?
Xalku waxa weeye waxa soo sharciga loo hayo oo la horreysiiyo. Sharciga waxa loo hayo ee doorashada ee saddexda xusbiga oo la horreysiiyo. Midda kale, nimankan ururada ee mitidka ah, adeer, waxa weeye dalkiiba halis buu ku jiraa. Horta idinka laftirkiinu ururuun hala taagnaanine, solutionka dalka lagu hagaajinayo ka soo qayb galaan leeyahay. Weliba baaqa weexaan u dirayaanu kuwa kala garan maaye. Cabdilaahi Xuseen Darawal, mujaahidka, mujaahid ururadiiyo waxay inoo dambeeyeen kaale dalka qaboojinaya. Wabilaahi towfiiq. Hadalku maanta ma taagna duul kale.
Aad baad mahadsantah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.